Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ujeedka safarkana mas-uuliyiintani ku yimaadeen magaalada Burco uu daaranaa sidii xogogaal loogu noqon lahaa waxyaabihii ka fulay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ugu horeyntiiba booqday xarunta ciidanka dabdemiska ee magaalada Burco, iyadoo halkaasina madaxweynuhu salaan kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada dabdemiska ee gobolka Togdheer.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa xarunta ciidanka dabdamiska gobolka Togdheer oo ay kugu diyaar yihiin ciidanka shaqadiisa ku jira dabdamiska oo heegan ugu jira dhammaan gobolka Togdheer iyo agagaarkiisaba. Kusoo dhow.
Waxaana xaaladda ciidanka dabdemiska ee gobolka Togdheer madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyey taliyaha ciidanka dabdemiska ee gobolka Togdheer, Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi Tallaabo.
Leefalo fara badan bay soo martay xaruntani. Markii hore waxaa deganaan jiray 18 ama qoysas baa deganaan jiray, 18 reer oo militariya, kuwaasi oo muddadaas 3 sannadood ah aanu hawsheeda ku jiray sidii looga ray lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ugu dambayntii soo dhiibey qarashkii lagu rari lahaa reerahaasi. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dowladda hoose ee magaalada Burco oo ugu horreeyo maayarka magaalada Burco, Mudane Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, oo taageero hiil iyo hooba nala garab taagnaa muddadaas 3 sane ee aanu ka shaqaynaynay gobolka Togdheer.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhagax dhigay wadada isku xidha xaafadda Caqaayada iyo Oktoobar iyo sidoo kale wadada Qasabka ee magaalada Burco. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sidoo kale xadhigga ka jaray dhismo cusub oo laga hirgeliyey xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa booqday laba garoon oo laga hirgeliyey magaalada Burco iyo weliba dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Intaasi kadib, maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa wafdiga uga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale qorshayaasha sanadkani cusub ee 2020.
Nidaamka ama waxaa la yidhaha maamul daadejinta, waxaa laga yaabaa in institution kasta cidda u sarreysa siday u maamulayso ay ku kala gedisan tahay horumarkooda iyo wada shaqayntooda. Hadduu isagu keligii damco inuu hoggaanka jiido, mama jiidi karayo. Halkii ugu wanaagsanayd ayay maanta noo mareysaa. Dhaqaaluhu waa nin iyo itaalkii, waa qof waliba inta uu Ilaahay siiyey, ama ha u yaraato ama ha u badato, waa qof waliba inta Ilaahay siiyey. Laakiin waxaan isleeyahay inta yar ee aanu haysanno si daacadi ku jirtaa baan u maamulanay.
Faa'iidooyinka aanu ka helnay mashruucan JPLG-ga, training-ka shaqaalaha iyagu horta si wanaagsan bay u qaateen. Xafiisyada noo hirgalay ee shaqadii noo fududeeyey EMIS-ka iyo biilasha, iyaguna waa waxyaabaha aanu ka faa'iidnay mashruucan JPLG-ga. Maamul daadejinta oo si hagar la-aana ama hufan degmada Tanburco iyadana uga shaqaysa, oo shaqadu sida badan ama sida qaalibka aanay ku koobnayn xafiiska maayarka iyo xafiiska xogeeyahoo keliya, ee agaasimayaasha iyo wixii shaqaalo ka hooseeya mid walba shaqadiisa si toosoo xorriyada u wato.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale iyo ugu horeyntii soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga.
Waxaad indhaha kusoo aragtay mashaariicdii JPLG ee la qabtay. Waxaad sidoo kale halkan sharaxaad laga bixiyey muuqaal video iyo maqalba leh mashaariicda socota iyo kuwa mustaqbalka la filayo in laga fuliyo degmada Burco oo ay hormuud ka yihiin dowladda hoose iyo mashaariicda JPLG. Waxaa sidoo kale warbixin dheer laga bixiyey faa'iidooyinka laga helay mashruuca JPLG.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkan uu ku yimi magaalada Burco, waxaanu dowladda hoose ee degmada Burco ku ammaanay sida ay u maamuleen mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga.
Galidda mashruucii JPLG-ga halkuu marayo oo sanad walba socdaalkii sanadlaha ay kusoo marinay degmooyinka ka socda mashruuca JPLG, runtii waana degmadii saddexaad waxaan maanta joognaa. Runtii muhiimadda mashruucan ahaa looga dan lahaa waxay ahayd in lagu tababaro hay-adaha dowladaha hoose inay awooddooda maamul kor loo qaado, awooddooda shaqa maarata la xoojiyo, Si ay adeegyada loo baahan yahay ay dadkooda ay u qabanayaan ay ugu tababarmaan. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan adeegyada bulshada ee dastuurkeenu jideeyey in la hoos loo soo daadejiyo oo loo dhaadhiciyo bulshada halka hooseysa, inay dowladda hoose kolba intii ay qaadi karaan ee capacity ama awood u yeeshaan in lagu soo wareejiyo.
Shucayb Xasan, Telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.